Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo warqad digniin ah gaarsiisay Itoobiya, iyadoo ugu baaqday inay joojiso xadgudubyada iyo faragelinada ka dhanka ah Soomaaliya. Haddaba waxaynu soo koobi doonaa nuxurka fariintaasi Turkigu gaarsiiyey Addis Ababa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo wada mooshin la xidhiidhaha in xayiraado dheeraad ah ay ku soo rogto dowladdu Puntland iyo Somaliland, sida in laga mamnuuco mas-uuliyiinta Garowe iyo Hargeysa dhammaanba safarada dibadda, iyadoo lagu qasbayo inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda dhexe. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya shil diyaaradeed oo khasaare geystay, kaasoo ka dhacay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh oo dib u abaabulaya ciidamadii mucaaridka ee kuwa maamulka Puntland kula dagaalamay dhowr jeer gudaha magaalada Garowe si ay meesha uga saaraan Siciid Deni oo haatan khilaaf adag uu kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa waalidiin ka soo jeedaha Somaliland oo loo diiday inay xabsiga ku booqdaan dhalinyaro kaga xiran magaalada Muqdisho, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay u xirtay dilkii Allaha u naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka shaqaynaya hay-adda duulimaadka, meydkiisana laga helay horaantii sanadkani gurigiisa ku yaalay caasimadda Muqdisho. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, majalada Yorbek ee ka soo baxda dalka Turkiga ayaa qortay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ay fariin digniin ah gaarsiisay xukuumadda Itoobiya, taasoo la xiriirta xadgudubka iyo faragelinada isdabajoogga ah ee Addis Ababa ay ku sameynayso waddanka Soomaaliya. Majalada Yorbek oo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed oo ku dhow dowladda Erdogan ayaa waxay sheegtay in fariintani ay gaarsiisay Addis Ababa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga kadib markii xukuumadda Muqdisho ay ka ceyrisay waddankeeda safiirkii dowladda Itoobiya, kadib markii ay ku eedeysay Itoobiya xadgudub iyo isdabajooga. Majaladu waxay sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo ka duulaysa heshiiskii difaac ee dhex maray labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya sanadkani ay u sheegtay Itoobiya in xadgudubyada iyo faragelinta gudaha ee ay ku sameynayso Soomaaliya ay tahay mid wax u dhimi karta xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay muhiim tahay in ficiladaasi ay ka tanaasusho Itoobiya. Fariinta waxaa sidoo kale ay ku sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ankara in mar waliba Turkigu uu danaynayo nabad ku wada noolaanshiyaha iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo loo arko mid istaraatiijiya, sidaa daraaddeedna Turkigu uu mar waliba kasoo horjeedo in gobolka uu wajaho xaalado keeni kara xasilooni darro. Majaladu waxay kaloo sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu ay u sheegtay Itoobiya In iyadoo Ankara ay ilaalinayso cilaaqaadka wanaagsan ee xilligani ay la leedahay dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, haddana ay aaminsan tahay in ficilada iyo tallaabooyinka ay ku dhaqaaqayso Itoobiya ay yihiin kuwa bedeli kara jawiga gobolka Geeska Afrika, iyadoo hadda xukuumadda Muqdishona ay qaaday tallaabadii ugu dambeysay oo ay xiriirka ugu jartay waddanka Itoobiya. Arrintani waxaa sidoo kale ku xaqiijiyey bartiisa Twitterka siyaasi Itoobiyaan ah laakiin dibad jooga, kaas oo sheegay in Turkigu aanu hor istaagi karin rabitaanka iyo danaha Itoobiya, islamarkaana aysan jirin xukuumadda Addis Ababa cid ay uga haybaysanayso waxay iyadu doonayso ama ay maskaxdeeda ka maagto. Siyaasigaas Itoobiyaanka ah oo u duurxulayay Turkiga waxa uu sheegay in taariikhda Itoobiya aan weligeed waxba loo meerin, sidaa daraaddeedna hadda uusan Turkigu hor istaagi karin danaha ay ka leeyihiin gobolka. Maadaama siyaasigaasi uu yahay mid ku dhow dowladda, hadalkiisu waxa uu u muuqday in Itoobiya rabitaankeeda koobaad uu yahay sidii ay u heli lahayd bad Soomaaliyeed, taasna aysan jirin cid ay ka dhagaysanayso in ay ka joogto. Turkiga ayaa bishii labaad ee sanadkani waxa uu heshiis dhanka difaaca ah la saxiixday waddanka Soomaaliya, kaasoo u oggolaanaya ciidanka badda ee dalka Turkiga inay saldhigya ka samaystaan biyaha waddanka Soomaaliya, sidoo kalena ay difaacaan haddii ay Soomaaliya wajahdo xadgudubyo iyo weeraro bannaanka ah. Inkastoo labada wadanba aysan si rasmiya heshiiskaasi ugu soo bandhigin warbaahinta iyo shacabka, haddana qodobada ku jiray waxaa ka mid ah ay ka ilaaliso Soomaaliya xadgudub walba oo kaga yimaada dibadda, kaasoo lagu sameynayo madax bannaanideeda ama lagu qaadanayo qeyb ka mid ah badda iyo biriga dadka Soomaaliyeed. Heshiiskani oo ay soo dhoweeyeen shacabka Soomaaliyeed ayaana si gaar ah waxa uu diiradda u saarayay dhanka badda oo Turkigu uu dhisi doono ciidamada badda Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan inay difaacdaan xeebaha dheer ee Ilaahay ku manaystay dadka Soomaaliyeed. Sidoo kalena inta ay ka awoodeysanayaan ciidamada badda Soomaalidu, Turkigu uu ka ilaaliyo biyaha Soomaaliya xadgudubyada ka dhex dhaca sida kalluumaysiga sharci darrada ah ee sannadaha badan soo jiray. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa wadaha mooshin la horgeynayo baarlamaanka, kaasoo la xidhiidhaha in xayiraado dheeraada iyo cunaqabatayna lagu soo rogo Puntland iyo Somaliland si loogu cadaadiyo inay meesha ka saaraan cilaaqaadka ay la samaysteen Itoobiya oo ay xiriirka u jartay maalmo ka hor dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mooshinka ay wadaan mudanayaasha baarlamaanka oo la sheegay inay yihiin xubno u badan aqalka hoose ee dowladda ayaa waxa uu quseeyaa in xayiraado isku mid ah lagu soo rogo Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo hadda u kala ordaya cadowga soo jireenka ah ee dadka Soomaaliyeed oo ah Itoobiya. Qaar ka mid a xildhibaanada wada mooshinkaasi waxaa laga soo xigtay in xayiraadaha la soo rogayo ay yihiin kuwo si gaar ah u quseeya dhinacyada dhaqaalaha iyo duulimaadyada, si loogu cadaadiyo Garowe iyo Hargeysa inay ka soo laabtaan heerka ay gaareen. Qorshaha socdaa waxa uu yahay in mas'uuliyiinta Puntland iyo Somalilandba laga mamnuuco safarada ay dibadda ku tegayaan, islamarkaana la xadido duulimaadyada ka degaya deegaanada ay maamulaan labadaasi dhinac, iyadoo la oggolaanayo oo kaliya duulimaadyada muhiimka ah sida kuwa rakaabka shacabka wada. Mooshinkani ayaa sidoo kale quseeya in la joojiyo guud ahaanba safarada aan lookalka ahayn ee ka degaya ayriboorada Puntland iyo Somaliland, taasoo micnaheedu uu yahay in diyaarad aan ka duulin gudaha Soomaaliya aysan degi karin Puntland iyo Somaliland.
Dabcan dadka ka soo jeeda labadaasi dhinaca ee howlaha caafimaadka u aadaya dalka dibaddiisa ayaa soo mari doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya si ay halkaasi kadib kaga sii gudbaan. Mooshinkani waxaa kaloo qayb ka xayiraado dhanka dhaqaalaha, kuwaasoo cadaadisyo lagu saarayo Siciid Deni iyo Muuse Biixi. Haddii baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyo mooshinkaasi islamarkaana ay hirgeliyaan, taasi waxay cawaaqib xumo ku reebi kartaa Puntland iyo Somaliland, iyadoo hadda dowladda dhexena ay awood u leedahay in ay koontaroosho maamulka hawada oo ay hakiso guud ahaanba diyaaradda ay doonayso in aysan ka degin gudaha waddanka. Somaliland ayaa horaantii sanadkani heshiis sharci darro ah waxay la saxiixatay Itoobiya, kaasoo dhabaha u xaarayay 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda lagu wareejiyo dalka Itoobiya, iyadoo Muuse Biixina uu ku badashay aqoonsi ay Itoobiya siiso Somaliland. Balse heshiisku sheegaas waxaa si adag u diiday dowladda dhexe ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horkacayo, iyadoo ku tilmaamtay ficilka Itoobiya duulaan aan geed loogu soo gamban. Iyadoo xiisadda ka bilaabatay heshiis beenaadkaasi ay weli taagan tahay, maamul goboleedka Puntland ayaa mar kale ku dhawaaqay inuu ka hoos baxay xukunka dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ula macaamilayo dalalka dunida sida waddan madax bannaan oo kale. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaana istaagay mowqif la mid ah kan Somaliland ay ku soo jirtay dhowr iyo soddonka sannadood, laakiin ay ku guuldaraysatay in caalamku uu gadaal usoo jalleeco. Deni ayaan ku adkaysan intaasi, waxaana durbadiiba uu hoosta ka galay cadowga Itoobiya, isagoo la saxiixday heshiisyo ay ka mid yihiin dhanka dekadaha iyo badda, iyadoo Itoobiya ay quudaraynayso dekadda Garacad ee gobolka Mudug. Soomaaliya markii hore si toos ah uma aanay jarin xiriirka Itoobiya, walow ay samaysay xadgudub aada u weyn. Haddana markii ay ku dartay kan labaad, waxaa laga cayriyey magaalada Muqdisho safiirkii Itoobiya Ambasador Mukhtaar Maxamed Ware, iyadoo la amray in la xiro qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay Garowe iyo Hargeysa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar horudhac ah oo ka soo baxaya shilkaasi waxay sheegayaan in diyaaradani oo lagu magacaabo Salama Air ay ku timid cillad sababtay inay u bixi waayaan lugaha markii ay doonaysay inay kusoo degto garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan oo waday dad rakaab ah ayaa waxay ku degtay meel bannaana oo ka mid ah isla garoonka Muqdisho kadib markii ay u bixi waayeen lugaha diyaaraddaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya in shilkani uu ka dhashay khasaare kala duwan, welina lama soo warin wax khasaare nafeeda. Waxaa haatan socda dadaallo lagu soo daabulayo dadkii shacabka ahaa ee la socday diyaaradda shilka ku gashay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haddana si rasmiya looma oga waxa sababay shilkani ku yimid diyaaradda Salama Air ee doonaysay inay cagadhigato ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wixii warar ee kasoo kordha shilka diyaaraddaasi wararka iyaga soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, Cali Yuusuf Xoosh, ayaa ka abaabulaya Puntland mucaaradad looga soo horjeedo maamulka Siciid Deni oo haatan sheegay in uu ka hoos baxay xukunka dowladda dhexe ee Soomaaliya, kalsoonidiina uu kala laabtay dowladda uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirkani cusub ee loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya waxay isku hayb yihiin ciidamadii mucaaridka ee dhowrka jeer Deni kula dagaalamay gudaha magaalada Garowe, kuwaasoo qaarkood la heshiiyey Siciid Deni markii uu dib ugu guulaystay madaxtooyada horaantii sanadkani.
Ciidamada mucaaridka oo uu horkacayay Jenaraal Jimcaale, islamarkaana hub aada u xoogan iyo gaadiid dagaal ku haystay magaalada Garowe, ayaa ka hor istaagay Siciid Deni muddo kororsi 2 sannadood ah oo uu damacsanaa, iyo in uu 3 magaalo oo ka mid ah gobolka Nugaal ka qabto doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee laga qabtay dhulka kale ee Puntland. Awoodda ciidamadaasi ayaana waxay ahayd mid aada u xoogan, iyagoo dhowr jeerna kula dagaalamay gudaha caasimadda Garowe ciidanka taabacsan Siciid Deni, markaas oo dagaaladii dhacay xitaa ay ku tuturoonaadeen kuwa mucaaridku. Wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay isku hayb yihiin ciidankaasi mucaaridka ayaa hadda mar kale dib u abaabulaya awoodda ciidamada mucaaridka si ay haatan meesha uga saaraan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo kasoo horjeestay dowladda dhexe ee Soomaaliya kuna dhawaaqay inuu Puntland gaar ula goosanayo. Arrintani waxaa la sheegay inay qeyb ka ahayd magacaabistiisii xilkani wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana Cali Yuusuf Xoosh uu ka mid yahay siyaasiyiinta reer Puntland ee sida weyn uga soo horjeedaha maamulka Siciid Deni. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay dhaqaalo fara badan siinayso wasiirka cusub ee arrimaha gudaha si uu ugu abaabulo ciidamada mucaaridka, islamarkaana ay ugula dagaalamaan Siciid Deni iyo maamulkiisa. Maamulka Siciid Deni ayaana hadda qaadayba tallaabo dhabaha u xaaraysa oo u fududaynaysa qorshihiisa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, kadib markii maamulku uu diiday in magaalada Garowe lagu qabto xaflad lagu taageerayo wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Xaaji Abshir ayaa waxa uu sheegay in qofkii taageero u muujiya wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ay Puntland u aqoonsanayso dambiile. Waxaana uu sheegay in magaalada Garowe aan lagu dhigi karin wax xaflada oo lagu taageeraya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka cusub ee reer Nugaaleedka, kaasoo loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha. Dabcan tani waa fursad u fududaynaysa shaqadii uu markii horeba ku howlanaa wasiirka arrimaha gudaha ee ah inuu abaabulo ciidamada mucaaridka, iyadoo laga dhaadhicinayo in dhulkii ay iyagu iska lahaayeen aan loo oggolayn inay xaflado ku dhigtaan sida uu qorshuhu yahay. Dad badan ayaa hadda ka cabsi qabaa in xiisad cusub ay dib kaga bilaabato magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, taasoo u dhaxaysa ciidamadii mucaaridka iyo maamulka Siciid Deni. Wararka laga helaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayaa waxay sheegayaan in booqashadii loo diiday dhalinyaro reer Somaliland oo loo xiray dilkii Allaha u naxariistee aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable oo 19-ka bishii Februari lagu dilay caasimadda Muqdisho. Dilka marxuum Cabdinaasir ayaa dood ka dhaliyey Soomaaliya iyo Somalilandba, kadib markii Somaliland ay dowladda federaalka ku eedeysay inay iyadu ka dambeysay dilka aqoon-yahankaasi. Ehelada dhallinyaradani ayaa sheegay inay ka walwalsan yihiin xaaladda carruurtooda oo aan ilaa iyo hadda wax maxkamadda la soo taagin. Sidoo kale waalidka ayaa sheegay in ay ka baqdin qabaan in dhallinyaradani dusha loo saaro dembi aanay iyagu gelin. Waalidiinta oo ku sugan Muqdisho ayaa sheegaya in loo diiday booqashada ay xabsiga ugu tegi lahaayeen dhallinyartaasi reer Somaliland. Shantani dhallinyarada ah ee kasoo jeeda Somaliland ayaa guriga la deganaa marxuum ka geeriyooday Cabdinaasir Muuse Dahable, waxaana looga shakiyey sidaasi inay ka dambeeyeen dilkiisa iyadoo ay xabsiga dhigeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa horay ugu eedeysay laamaha ammaanka Soomaaliya inay ka dambeeyeen dilka aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable oo ahaa qabiir dhanka hawada ku takhasusay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.